Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Ilaahay xadhiggiisa qabsada idinkoo midaysan, walaa tafaraquu, ha kala tegina oo ha iskhilaafina, ha qaybsamina, idinkoo midaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabsada xadhiggiisa. Xadhigga Allana waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Allahu yidhi: waxaad xustaan nicmada Ilaahay korkiinna ku galladaystay markaad ahaydeen cadow, xilli aad ahaydeen dad isu cadow oon isbixinayn, faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilaahay dabeedna quluubtiinna ayaa uu isu keenay, nicmada Ilaahay daraaddiina waxaad ku noqoteen dad walaala ah buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu ugu mano sheegtay reer Aws iyo reer Khasraj, ansaartii Nebi Moxamed u hiilisay sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Wuxuu Ilaahay ugu gallad sheegtay inuu ka dhigay ummad quluubtoodu dhan wada jeedo, iyagoo cadow ahoo isbixinayna Allah inuu walaaleeye subxaana wa tacaala. Aayadda innagoo ka duulayna, khilaafka iyo kala tagga iyo tafaraaruqu islaamka dhexdiisa martabadda uu ka taagan yahay xumihiisu ayaa aayaddaa laga qaadanaya. Walaalayaal, Ilaahay nicmuu ku sheegay midnimada iyo isu soo dhowaanshaha, isku duubnida iyo quluubta ummaddu inay dhina wada jeesato. Nabigeennu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: almuslim akhu lmuslim laa yadlimuh walaa yakhduluh. Muslimku muslimka kale walaalkii weeye, ma dulmiyo, ma hoojiyo oo garabkiisa kama baxo. Waxaa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Muuminku muuminka kale wuxuu u yahay sidii dhismaha oo kale, yashuddu bacduhu bacda, dhismahaasoo barhba barhka kale uu adkaynayo oo isxoojinaya ayaa muuminiintu ay isu yihiin, oo muumin waliba muuminka kale uu yahay. Waxay taasi tusinaysaa dadka muuminiinta ahi qalbi ahaan iyo waxa weeye diinan iyo khuluqan inay yihiin dad markaa mid qura inay noqdaan laga doonayo. Inay iskhilaafaan shareecadu waa ay diiday. Khilaafku ama ha noqdo mid diineed ama ha noqdo mid ahwe iyo ku saabsan shahawaad eh, waa la nahiyey khilaafka. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ina faray inaynu isku duubnaanno oo Ilaahay xadhiggiisa aynu wada qabsanno. Nabigeenu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudw tadaacaa lahu saa'iru ljasad bisahri walxumaa. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: muuminiintu siday isu jecel yihiin, siday isugu naxariisanayaan ay isugu dhibirsan yihiin, waxay ka dhigan yihiin sidii jidh qura baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii xubini ka xanuunsato, xubintaasi jidhka intiisa kale waxay ugu baaqdaa soo jeed iyo waxa weeye xumad. Far yare hadday ku xanuunto, garaaca habeenkaa jidhka inta kale kama seexan karo. Waxaa laga yaabaa subaxii inaad ku waranto, xalay far baa layga qabtay ama ciddiyo, xalay ma seexan xumad iyo garaac aawadii. Nebigu mathal cadiim ah iyo tusaale weyn buu nebigu sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam uu muuminiinta ugu tusaaleeyey. Nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam waxyaalihii ugu muhiimsanaa iyo tallaabooyinkii u horreeyey ee markii nebigu Madiine uu u hijrooday uu qaaday ee uu fuliyey waxay ahayd inuu ummadda isu keeno nebigu calayh salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu walaaleeyey muhaajiriintii iyo ansaartii. Ansaar dhexdeedu walaalnimo ka dhaliyey, iyagoo islaynaya oo intaasoo sannadood cadow isu ahaa. Muhaajiriintii soo hijrootayna nebigu sala allahu calayh wasalam mid mid ayuu u walaaleeyey. Muhaajir kasta ansaari ayuu nebigu ku laray calayh salaatu wasalaam, ilaa saxaabada qaarkood ay u bandhigayeen saxaabada kale ee muhaajiriinta ah inay dumarkooda u furaan. Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu ku yidhi markaa walaalkiisii ansaariga ahaa: laba beerood baan leeyahay, tii aad doonto qaado, laba dumarana waan qabaa, taa doontaan kuu furi doonaa.
Wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibnu Cawf, wuxuu ku yidhi saxaabigii: "Baaraka allaahu fii ahlik wa maalik, Ilaahay xoolahaaga iyo reerkaagaba ha kuu barakeeyo. Dullanii cala asuuq, suuqa laga ganacsado un anigay tus, anigaa shaqaysan doonee." Sidaasay rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu ku dhisay bulsho midaysan oo dhan u wada jeeda, isu diirnaxda. Waxaa mid ka mida danqaya dhammaan u wada danqayo, waxaa mid ka mida dhibaya dhammaan u wada dhibayo, dheef qura iyo dhib qura wada leh buu nebigu sameeyey sala allahu calayh wasalam. Rasuulku markuu ku guulaystay calayhi salaatu wasalaam inuu ahluliimaankii mid qura ka dhigo, haddana nebigu wuxuu u qaaday tallaabadii labaad u qaaday dhinaca bulshadii ku wada dhaqnayd Madiina inuu wax ka dhaxeeya oo ay ku madaysan yihiin uu sameeyo. Bulshada Madiine ku dhaqnayd waxay ahaayeen munaafiqiin, muuminiin iyo gaalo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yuhuud buu u tegey oo saddex qolo ahayd: Banu Qaynuqaac wa Banu Nadiir wa Banu Qurayda. Rasuulku iyaga iyo muuminiinta heshiisku ka dhex riday waxa weeye magaalada Madiine cadowga ku soo duula in laga midaysan yahay oo mowqif qura laga wada leeyahay, islaaxa magaalada iyo wanaajinta bulshada in nadro qura iyo aragti qura laga wada qabo. Heshiiskaasaa nebigu la galay, bunuudda iyo qodobada noocaasi ay ku jireen. Rasuulku kadib intaa ayuu u jeestay sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam ciddii Madiine hareeraheeda ahayd inuu nebigu sala allahu alayh wacala alihi wasalam mid walba wixii kaga habboonaa inuu kula kaco rasuulku salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Hadihi hiya alqiyaada annaajixa, hoggaanka wanaagsanina kaas weeye. Nebigu sala allahu calayh wasalama sida fiican ee ummadda uu hoggaamiyey midhaheedii waa kii gaadhay mashaariqa alardi wa maghaaribaha. Muddo yar oo 10 sannadood ku eeg ayaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu diinta jihaadkii uu qaaday uu ku fidiyey inuu arlada muslimiinta ku soo daro dhulal badan oo waxa weeyaan ka fogaa magaalada Madiina oo Maki ay ka mid tahay. Waxay taa ku gaadheen muslimiintu isku duubniday isku duubnaayeen, bulsho qura ayay noqdeen oo aan la kala jebin karayn. Yuhuud markii ay khilaafeen bunuuddii iyo qodobadii heshiiska ku qornaa dagaalkii Badar, markay muuminiintu mushrikiintii Quraysheed la galeen, Yuhuudi waxay bilaabeen qabaa'il ka midii aflagaado. Nebigu sala allahu calayh wasalam maalin walba qabiilada ka baxda ballanka ayuu nebigu saarayay sal alla alay wasalam. Reer Banu Nadiir buu nebigu ugu hor saaray, reer Banu Qurayduu ku xigsiiyey nebigu sala allahu aleyh wasalam, uma Banu Qaynuqaac. Muu odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam yuhuudi waa dameer iyo labadiisi daan, qabaa'isha hadday midi ka baxdo kuwa kalena way kula socdaan. Nebigu mar walba qabiilada ballanka jabisa ayuu sideeda u edbinayay calayhi salaatu wasalaam. Waa xikma iyo waxa weeyaan yacnaa nebigu sala allahu calayh wasalam hoggaan wanaagsan oo naajixa oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku hagay bulshadii uu dhex joogay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Ilaahay wuu inoo diiday inaynu iskhilaafno. Khilaafka bulshadu dhexdeeda iskhilaafta muslimiinta ahi iyo ummadda muslimadihi hadday iskhilaafaan way fashilmayaan, cadowgana way u jabayaan. Ilaahay baa yidhi: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu." Wara iskhilaafina, waydun fashilmi doontaan, awooddiinuna way baabi'i doontaa, ayuu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed Allah wuxuu ina faray in laysu dulqaato, ka qaldan in loo nasteexeeyo, ka madluumka ee dulman in loo hiiliyo, ka daalimkaa gacanta in la qabto, si midnimada iyo isku duubnida bulshadu iyo ummadda muslimiinta ahi ay u noqoto mid raagta oo lagu reeyo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay khilaafku sharka uu leeyahay. Waxaa ka mid ah oo sharnimada ugu filan haddii keligeed la sheego Laylatulqadri in sababtiisa lagaga qariyey ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: "Inii kharajtu liukhbirakum bilaylati alqadr wainahu talaaxaa fulaanu wa fulaan faruficat wacasaa an yakuuna khayra lakum iltamasuuha fi asabc waltisci walkhams." Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan u soo baxay caawa inaan idinka warramo laylatulqadrigu habeenka uu yahay, habeenka uu yahay oo cayiman inaan idiin sheego. Waxaa murmay buu nebigu yidhi hebel iyo hebel ayaa murmay oo iskhilaafay, dabeedna waa la laalay laylatulqadrigii. Waxaa laga yaabaa laaliddaa la laalay inay idiin khayr badan tahay, ku dadaala oo ka daydaya.
7 markay harhsan tahay, 5 markay harhsan tahay, 9 markay harhsan tahay baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. 10ka dambe ka raadiya. Yacnaa khilaafku sharnimada uu shar yahay waxaa ugu filan in sababtiisii lagu laalay Leylat alqadr ogaanshihiisii. Shaydaanku, khilaafka iyo ismaandhaafku waa camal shaydaani ah, waana juhdi shaydaanku bixinaayo oo uu ku bixinaayo inuu isu geliyo nacayb iyo naxli iyo kala fogaan iyo cuqdad quluubta dadka muslimiinta ah. Wuxuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina shaytaan qad ya'isa an yacbudahu lmusalluuna fi jaziirati alcarab, walakin fi altaxriishi baynahum. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku wuu ka quustay inay caabudaan dadka tukanaya, inay ku caabudaan Jasiiratul Carab. Wuxuuse shaydaanku ku dadaalayaa inuu iskhilaafiyo oo uu isku diro ama waxa weeye uu isku xudheeyo oo dhexdooda uu dhigo asbaab laga yaabo hadday si miyir qabta oo caqli ku eegi lahaayeen inaanay isku khilaafeen. Sidaa daraaddeed nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa diiday in la iskhilaafo. Wuxuu rasuulku yihi: dabadayaan iskhilaafina, ha noqonina kufaar yadribu bacdukum riqaaba bacd, barhkiinba barhka kale luqunta uu ka guro. Kufaarta waxaa looga jeedaa qaar nicamka Alle ka gaaloobay oo dariiqii nebiga sala allahu calayh wasalam khilaafay, ha noqonina. Wuxuu rasuulku inoo sheegay asbaabta laysku khilaafay inay adduunyadu ka mid tahay. Haddii dadka adduunyo badan loo furo, asbaabta laysku khilaafo inay ka mid tahay. Maanta innaga muslimiinta haddaynu eegno waddankeenna iyo waddamada kale islaamkaba, waxa ugu weynee laysku hayaa waa adduunyo oo madaxnimadu ka mid tahay ama kursigu ka mid yahay. Waxaa laga yaabaa muslimiinta badankoodu waxay isku khilaafsan yihiin haddii la eego wax Ilaahay diintiisa u gargaaraya ama u hiilinaya inaanu jirin, hadduu jirana uu ku yaryahay. Wuxuu nebigu uhi calayh salaatu wasalaam: fawallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, walakin akhshaa an tubsada calaykum addunya kama busidat calaa man qablakum fatanaafasuuha kama tanaafasuuha fatuhlikakum kama ahlakathum. Wallaahi baan ku dhaartay, caydhnimo idinka baqi maayo, in faqiirnimo idin halaagto ka baqi maayo. Waxaanse idinka baqayaa adduunyada in laydin furo sidii kuwii idinka horreeye loogu furay, dabeedna aad ku tartantaan siday ugu tartameen, dabeedna ay idin halaagto siday kuwii idinka horreeyey ay waxa weeyaan u halaagtay. Sidaa darteed walaalayaal, asbaabta laysku khilaafo ee khilaafka sharka a keenta duunyaa nebigu sala allahu aleyh wasalam ka mid ah, sida uu inoogu sheegay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Uu tilmaamay inay adduunyadu ka mid tahay in laynoo furo, dabeedna aynu isku khilaafno sida ummadihii inaga horreeya isugu khilaafeen. Aquulu maa tasmacuuna wa astaqfir Allah. Walaalayaal, khilaafku sharnimada uu shar yahay aawadeed nabigeennu sala allahu calayh wasalam waa diiday qofka muslimkii qof kaloo muslima arrin adduunyo ama dheef nafeed ama dheef adduunyo ah oo aan diin ahayn inuu walaalkii kaga haajiro ama uu kaga dheeraado, kaga aamuso 3 maalmood wax ka badan. Waa diiday nebigu sala allahu calayh wasalam. Laa yaxilu limuslim an yahjura akhaahu fowqa halaath, yaltaqiyaani yacridu hada aw yacridu hada, wa khayruhuma aladii yabda'u bisalaam. Wuxuu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam, uma bannaano muslim inuu ka dheeraado oo uu ka haajiro walaalkiisa muslimkaa, uu ka weji dadbo markay kulmaan, kaasina uu sii jeesto, kaasina uu sii jeesto, wadahadal iyo salaamino dhexdooda aanay marin. Labadooda waxa khayr badan ka salaanta hor bilaaba baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeennu wuxuu inoo tilmaamay arrintaasi inay tahay dacf iyo furfur ku dhacaya bulshadii muslimka ahayd ee waxa weeye dhan wada socotay. Waxay ahlucilmigu tilmaamaan dhammaanna xikmad la wada yaqaano ah, ulaha haddii laysku duubo oo 10 ulood aad isku qabato, inaad kala jebisaa waa adag tahay. Haddaad se ul ul u kala qaaddo, waxa weeye waad kala jebin kartaa. Ninkii gabayaaga ee carbeed wuxuu yidhi: ta'ba alcasiyu ida ijtamacna takasura waida iftaraqna takasarat aaxaada. Ulaha haddii la isu geeyo kala jabkoodu ma suurto galo, haddii se la furfuro oo ay uluhu qaybsamaan, jajabkoodu midhmidh buu u suurto galaa. Bulshada muslimiintii waa dad isku duuban, Cadowgoodu inay furfurmaan buu jecel yahay, inay iskhilaafaan buu jecel yahay, inay kala weji dadbaan buu jecel yahay, inay daciifaan buu jecel yahay, inay wanaaggii iyo khayrkii dhexdooda yaallay colaad iyo nacayb ku beddelaan ayuu jecel yahay. Si allaalo siduu doonana ee si allaalo siduu karo ee uu u kala furfuri karana waa u kala furfurayaa. Shaydaan baana ka kowa cadowga diinta iyo cadowga islaamka. Gaala ayaa ka laba ah iyo ciddii la halmaasha ama waxa weeye waddadooda maraysa ee waxa weeye dariiqooda haysa. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, midnimada iyo isku duubnidu fawaa'id iyo faa'iidooyin badan bay leedahay. Waxay mujtamaca ka ilaalisaa qallooca, waxay bulshada ka ilaalisaa burburka, waxay bulshada ka ilaalisaa dhaqan xumida, waxay bulshada ka ilaalisaa dayacaadda iyo danlaawanimada, waxay bulshada ka ilaalisaa in dhiiggoodu daato ama dadnimadooda iyo karaamadooda, maalkooda iyo moodkooda inay meel kaga dhacaan ayay ka ilaalisaa midnimada iyo isku duubnidu. Khilaafkuna waa shar, in alaalay intuu doona ha leegaadee. Cabdillaahi ibni Mascuud radia allahu canh ayaa waxaa loo sheegay Cuthmaan ibni Cafaan inuu magaalo inuu Mina dadka salaadii afar ragcadood ku tukinaayo, oo duhurkii afar iyo casarkii afar uu tukinayay ceshihii, Nebi Maxamedna laba uu ku tukaday. Wuxuu ihi Cabdillahi ibni Mascuud: wallaahi Nebi Moxamed maalintaanu Madiine ka soo noqon ka soo baxnay ilaa intaanu ku laabanaynay laba laba ayuu salaadaha afartaana tujinayay. Markaasaa Cabdillahi ibn Mascuud lagu yidhi: sawdiga haddaa ku daba tukanaya Cuthmaan bin Cafaan? Muxuu yihi Cabdillahi ibn Mascuud: alkhilaafu shar, khilaafkaa shar ah, khilaafku waa shar. Haddaan Cuthmaan bin Cafaan salaada ka goosto, soo bulshada ini aniga i raaci mayso, inina Cuthmaan ku hadhi mayso, ummaddii soo may qaybsamin. Markaa waa masale diiniya, waa arrin u dhaxeeya. Nebi Moxamed baa sidaa sameeyey sala allahu aleyh wasalam, waa mid ay labada saxaabiba isla garan karayaan, waa asxaabtii rasuulka. Sidaasay u dhowrayeen midnimada. Walaalayaal, innaguna dunyaynu isku haysanaa, kuraas baynu isku eryanaynaa, arrimo aada u sokeeya oon macno badan lahayn ayaa laga yaabaa inuu isku duubnideenna burburiyo, ayaa laga yaabaa inuu amnigeenna markaa waxyeelo oo u dhaawaco, ayaa laga yaabaa walaaltinimadeenna iyo kalgacalkii dhexdeenna yaalay inuu dhaawaco oo colaad u bedelo. Waxaa laga yaabaa qof dan gaara lihi inuu danaheenna guud burburiyo oo u baabi'iyo. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa bulshada caynay tahayba, kuwa madaxda ee dalka hogaamiya, kuwa siyaasadda markaa ku foogan ee mucaaradka ah, kuwa shacabka ee caadiga ah, kuwa ganacsada iyo kuwa ka ganacsada, kuwa ganacsada ay ka ganacsadaan, faqiir iyo taajir, culimo iyo caamo, in midnimada iyo isku duubnida wixii dhaawacaya laga fogaado, khilaafka in laga durko. Maxaa yeelay khilaafku waa shar. In Ilaahay xadhiggiisa la qabsado innagoo isku duuban oo midaysan, taasaa wanaaggeenu ku jiraa. Tanaasulka inaynu badinno iyo isu dabaca iyo isu tanaasulka, dhawaaqyada khayrka inaynu u dheganuglaanno, dhawaaqyada sharka inaynu ka fogaanno, inaynu danteenna dheer eegno oo aynaan meel dhow ka eegin, danta la wada leeyahay inaynu ilaalinno innaga oo teenna gaarka ah ka tanaasulayna haddii ay kalifasay laga tanaasulo. Tanaasulkuna waa khayr, wanaag mooye xumo ma dhalo. Shaydaanku qofka muuminkaa wuxuu odhanayaa: haddaad tanaasusho in laga adkaaday baa la moodayaa, haddaad tanaasusho dadku way ku tunjilicsanayaan oo waddaa lagaa dhiganaya. Maya, sidaa ma aha. Tanaasulka waxaad ku dadaashaa inaad u tanaasusho wixii wanaag iyo khayra. Haddii dadku ay ku arkaan aragti ka duwan taada, Ilaahay agtiisa waxaad ka helaysaa ka muhiimsan oo ka qiimo badan. Wanaagga aad bulshadaada uga tegaysaa ka qiimo badan. Isku duubnida bulshadaadaad ilaalisay baa ka wanaagsan. Khilaafka aad awday ee aad waxa weeye ka hor tagtay ayaa ka muhiimsan danahaaga soke ee meelaha soke aad waxa weeye ka eegayso. Midnimada aan ilaashano, walaalayaal, iyo isku duubnida, walaaltinimada Ilaahay uu ina siiyey. Ilahay ummad islaam uu inaga dhigay, wuxuu inooga dhigay miqyaas aynu ka duulno diinteenna, wuxuu inaga dhigay dad walaala oo iska xiga ummadaha kale. Maxaa yeelay diin baynu wadaagnaa, Ilaaheennu waa waaxid, rasuulkeennu waa mid qura calayhi salaatu wasalaam, diinteennu waa mid, qibladeennu waa mid, innagu waxaynu dheernahay waddankeennu waa mid keliya. Sidaa daraaddeed asbaabaynu isku khilaafnaaba waa ay yar tahay ama markaa waxa weye ma jirto. Haddii ay jirtana waa wax la daweyn karo. Ilahay aynu ka baqanno khilaafka iyo markaa xumihiisa iyo sharnimadiisana aan wada dareenaynu ka durugno. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardah ya da aljalaali walikraam. Allahuma alif bayna quluubina, allahuma alif bayna quluubina, allahuma alif bayna quluubina waaslix data.